Dalka Turkiga ayaa soo saaray waaran qabasho ah oo caalamiya oo loogu talagalay aasaasihii goobta ganacsiga ee lacagta dhanka online-ka ah. Warbaahinta dowladda dalka Turkiga ayaa ku waramaysa in Faruk Fatih uu la baxsaday Albaniya lacag dhan 7, halka doolarka Maraykankana ay u dhiganto 2 bilyan oo doolarka Maraykanka, isla markaasina laga qaaday 391 qof oo maalgashadayaala. Dhanka kale, booliska ayaa sidoo kale xabsiga u taxaabay 62 qof waa berigii saaka, kuwaasi oo kala joogay sideed magaalo oo ku yaala dalka Turkiga oo lagu tuhmay inay xidhiidh la leeyihiin shirkadda Master Ozer Stoteges. Master Ozer ayaa ku tilmaamay eedooyinka ay u soo jeediyeen dalka Turkiga kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, wuxuuna sheegay inuu Albaniya u joogo shirar shaqo. Toddobaadkii hore dalka Turkigu waxa uu sheegay inuu mamnuucayo adeegsiga lacagaha online-ka laysku weydaarsanayo, islamarkaasina in wax lagu kala iibsado laga bilaabo 30-ka bisha Abriil. Isku soo wada duub oo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay guud ahaan dunida lacagaha online-ka wax laysaga iibsanayo, islamarkaasina lagu sarifanayo lacagta doolarka.